بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا nafteyda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Allah subxaanahu watacaala aan ugu horumarinayaa, aan muqadamo aan ka dhiganaya. Midda labaad waa aniga oo magacayga ah Farxaan Xuseen Salaad, u tartamaya kursiga Huluuqo Ward MCA ama council saad u yaqaantobo. Waa rajo iyo riyo in badan igu jirtay oo aan kasoo fikiray oo muddo badan igu qaadatay. Riyadii ayaad ahayd waan ka dhawaajiyey, meelo fara badan ayaan ka sheegay, geedkii cidda ayaan ka sheegay, odayaal fara badan ayaan kala tashaday. Marka go'aamo fara badan kadib way socon waysay arrinta ayad ahayd. Marka ay socon waysay, tashi fara badan ayaan sameeyey, meelo fara badan ayaan maray. Haddana waxaa ii soo baxday kursigii asaga ahaa in aan ku laabani karo oo aan shacabkii iyo dadweynihii aan u doonani karo kursiga asaga ahaa. Sababooyin fara badan ayaan igu dhaliyeen. Sababooyinka waxaa ka mid ah in aan u istaago dumarka Soomaaliyeed, khaas ahaan Ijaara. Weli khaasatan waxaan aad ugu sii baaqayaa reer Huluuqo in aan maaragtay aan ayaga xaqooda usoo dhiciyo intii tabarteyda ah, aan maaragtay ayaga aan u garab istaago. Intaa waxaa ii dheer, kursiga asaga aan raadinayo fidmo kuma raadinayay, qabyaalad kuma raadinayay, xumaan kuma raadinayay. Waxaan ku raadinhayaa walaalnimo, samawadalnimo, dhalinyaranimo iyo cadaaladnimo ayaan ku raadinayaa. Waxaa jira fikrooyin khaldan oo dadka ka dhadhacsan in aniga haddaa aan tartamayo oo kursiga asaga aan u hawooday oo rajada isoo gashay. Hadda waxaan u maleeyaa usbuucii aan soo dhaafnay iyo intii ku horreysay dhammaan taageeradaydii inta badneed inta aan soo sheegtay kursiga asaga ah, dhammaantooda waxaa laga dhawaajiyey in kursigaas aan ku doonaya khalalaasa iyo buuq. Aniga khalalaasa iyo buuq ma socdi, midnimo cid ayaan ka talinaya. Markaan wax yar aan gadaal idin celiyo, marka aan ka istaagay Ijaara, aan ka istaagay marka hore, laakiin waxaa soo baxday kursigii Ijaara in aanan u istaagi karin oo hor aan ugu socon karin. Kadib waxaan socdaal badan ayaan sameeyey, geedi socod fara badan ayaan maray. Waxaa ii soo baxday in kura fara badan uu cidda ama reerka uu ka yaalo Huluuqo, oo haddii aan halkaas aan ka tartamo, haddii aanan ku guulaysanin aan u dhowaanayo. Maxaa yeelay guusha waad inaad hesho ama inaad wayso. Marka odayaal fara badan ayaan la tashaday, socdaal fara badan ayaan sameeyey, meelo fara badan ayaan maray. Marka waxaa ii soo baxday kuraha cidda inuu u badan yahay bacda Ijaara, inuu u badan yahay Huluuqo, aanan ka tartami karo. Marka waxaan baaqan u diraya marka reer Huluuqo, waa wadan samawadal, waa wadan aan ka dhashay, waa wadan ilma adeertay iyo dadkii maaragtay qaraawadii ay degan yihiin, oo hadda aan tago aanan ku xumaanaynin. Marka baaqan u diraya waxaa weeye, aniga aa maaragtay aad i garanaysaan, haddaad aniga aad i garanaynin, waalidkii i dhalay aad garanayso ayaa kursiga asaga aan ku tartamaya. Marka waxaan idinka codsanayaa bifadlikum in kursigaas aad garab igu siisaan. Waa nin dhallinyaraan ahay, waan soo hawooday, hawada ma xumo. Soomaalidu waxay dhahdaa nin aan hawoodin iyo naag caada laga waayayba labadaba lama tirsado. Marka haddii aan soo hawooday horta maanan halaynin. Markaan soo hawoodinay reerkaygii ayaan ka bilaabay, talada hoos ayaan ka soo dhisay. Taladii hoos aan ka soo dhisay ayaa waxaan u arkay inay si cadaalad darre ay u dhacday. Kadib socdaal fara badan ayaan sameeyey, haddana waxaa ii soo baxday in aan halkaasaan ka tartami karo. Marka baaqa aan dirayo ayaa wuxuu yahay, samawadal dhammaan meeshuu joogo, Soomaali weyn meeshay joogto, khaas ahaan dadka ama bulshada ku nool Ijaara, khaasatan dadka Huluuqa ku nool, baaqa aan idin dirayo waxaa weeyaan, tafadal, aniga oo nin yar ah oo aqoon-yahan ah ayaa kursiga asaga idinka codsanaya. Intaa waxaa ii dheer, wax yar waxaan rabaa inaan istacliiqiyo oo aan tacriif yar aan iska bixiyo. Maxaa yeelay dad fara badan waxay ii haystaan in aan ahay Farxaan Xuseen keliya. Halkan waxaan ka caddaynayaa in aan ahay nin akhriste oo aqoon-yahan ah, meelo badanna soo maray, macrifad fara badanna leeyahay, aqoon fara badanna leeyahay. Waxaa ka mid ah aniga haddii wax yaraan istacliiqiyo, waxaan ku dhashay Ijaara, khaasatan Sangailu. Waxbarashadeydii halkaas ayaan ka bilaabay. Kadib waxaan u gudbay iskuulka sare ee County High School. Madraso waxaan ka baxay Madrasatu Najaax. Nin waxaan ahay labada dhinacba, min jihati madrasa alxukuumiya, Wa min jihati maaragtay school iyo madrasadaba labadaba ka takharujay ayaan ahay. Waxaan maray jaamacaddan Umma ayaan ka sameeyey degree Islamic law ayaan sameeyey. Haddana waxaan usii gudbay Garissa University. Hadda tanna waan macalin baan ahay iyo experiencena waan leeyahay. Xagga leadershipna meelo fara badan ayaan kasoo qabtay. Hataa akhriskii aan ku jiray meelo fara badan ayaan maaragtay aan ka hayay mas-uuliyad iga saarneed. Marka mas-uuliyaddani si aan bay ku bilaabataa. Marka aniga yaa la iga cabsanin, meelo xun kama taagni, macrifadayda taas waaye. Nin waxaan ahay labada maaragtay meelba ka soo baxay, experiencena waan u leeyahay shaqada ayada ah. Marka dhammaan walaalayaal, baaqaan idin diray waxaa weeyaan in aniga aad igu taageertaan kursiga asaga ah, aad garab igu siisaan, aad i garab istaagtaan, xoog iyo xandhaba waxaad heli kartaan nin walbaba igu garab istaago. Waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha Xasan Aadan. Beesha Xasan Aadan ayaan rabaa inaan baaq u diro. Baaqaan u diray waxaa weeyaan, aniga horta uma socdi cid kale jibis, uma socdi fidma, uma socdi qayli. Waxaan u socdo waa midays iyo midnimo cid. Waxba yaa gooska la igu qabsanin, waxba yaa la ii dhihin nin yar baa naga garbooday. Horta siyaasadda xaq baan u leenahay, waa constitutional right. Qof xaq buu u leeyahay in uu doorto qofka asaga maaragtay anfici karo oo bulshada manaafic badan u keeni karo in uu doorto, waa mid lagama maarmaan oo meesha ku jirto. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, haddaan soo hagooday yaa la ii maaragtay yaa dismoral la igu samaynin, yaa la ii niya jebinin. Aniga uma socdi cid kale jebis, walaalnimo cid ayaan u socdaa, cidda ayaan midayni rabaa. Marka tafadal bifadlikum, waxaan idinka codsanayaa kursiga asaga ah in garab la iigu siiyo. Maxaa yeelay haddii maanta guushaas ay soo hoyato, waa guul dhammaan maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan Huluuqo iyo Ijaara meeshay joogtobu guul baa usoo hoyatay. Marka guushana Ilaahay subxaanahu watacaala waa maaragtay u gadgadiyaa, marba cid baa la siiyaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Marka waxaan idin leeyahay tafadal, kursiga asaga ah garab ha laigu siiyo, ha lay garab istaago. Waxaa kale aan rabaa inaan ka hadlo waxaa weeyaan, waad ogsoon tihiin waxaa lagu jiraa ololo siyaasadeed ama ololo doorasho. Doorashadan waa iska dhaqan, nin walbana meeshuu doono ayuu ka geli, meeshay kula gashona waad la geli. Aniga nin cabsanayo ma ihi, hala dhegaysto, hana iga dhaadhaco hadalkayga. Siyaasadda meeshay ila gasho waan la geli, ilaa wixii iga xaaraantinimeeyo oo diinta Islaamka xaaraantinimeeyo amaan oga soo hari un. Waxaan idin caddayni marka xaqiina inaan soo dhicinayo, si aan ku soo dhiciyaba aan soo dhicini karo, in aan midnimada aan ka dagaalamayo oo midnimada aan u dagaalayo oo maaragtay midnimada cidda aan ka shaqaynido ayaa maaragtay aan caddaynaya. Marka garab ha la iigu siiyo bifadlikum. Waxaa kale aan kusoo gabagabaynayaa, waxaa jira wax la dhaho mass transfer oo kuraha lagu sameynayo oo hadda la sameyn rabo. Markii ayada ahayd oo aan maaragtay aan Ijaara aan ka istaagayay oo aan dartamayay, kuraha Ijaara yaalla ayaan ku dartamayay. Kureyo fara badan oo maxaa jirtay transfer aan siiyey oo halkaas aan geeyey, bacdama aniga aan halkaas aan ka dartamayay, aan halkaas aan geeya jirtay. Marka haddana baaqa aan diray waxaa weeyaan in kuraha la transfer gareeyo. Cidda aniga igu dheer, ama saaxiib ha noqdo ama walaal ha noqdo ama hooyo ha noqoto, qofka aniga aan ku dheer yahay oo agtiisa aan qaali ku yahay, waxaan ka codsanayaa kuraha in la bedesho. Uu imaani inta doorashada la gaarin, kuraha in la bedesho oo maaragtay halkaas iyo laga rido Huluuqo, garab laygu siiyo. Hadalka waxaan kusoo gabagabayni cabsida Allah subxaanahu watacaala ayaan nafteyda iyo naftiina haddana aan u dardaarmayaa. Ilahi subxaanahu watacaala aan ka cabsano. Bel Ramadaan ayaa lagu jiraa. Acmaasha khayraadka Ilaahi subxaanahu watacaala haynaga aqbalo. Marka walaalayaal, wax kale umaanan soo fariisanin halkan. Waxaan usoo fariistay un in aan midays iyo midnimada cidda aan ka taliyo, maaragtay gobolka asagana ah aan ku mathalo baarlamaanka dhexe ee Garissa County. Waana ku mahadsantihiin daawadayaasha iyo taageerayaasha meel kasta aad joogtiin. Taageerayaashayda waxaan leeyahay haniya jabina, aniga waan taaganahay, waan socdaa, mana hari dooni. Haddii Ilaahi subxaana watacaala raalli ka noqdo, sanduuqayga waxaan ballan aan ku qaaday in uu tago Huluuqo insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo, sanduuqayga Huluuqo waa tegi, waana lagu ridi. Midaas ayaan idiin caddayni.
Yaa la niya jabin, yaa la maaragtay rajada hala samaysto. Maxaa yeelay qofka rajada hadduu samaysto, xadiithulqudsi ah Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: "Innii cinda dhanna bi cabdi", addoonkayga waxaan ahaaday malihiisa agtiisa. Marka haddaad Ilaahay khayr aad maaragtay aad ka filanayso, khayrkaas amaad helaysaa. Haddii shar haddaad filanaysona, sharkaas amaad helaysaa. Marka annaga khayr ayaan filanaynaa, meeshaas iyada khayr ayaa noogu jira. Istikhaare ayaan ka samaystay. Haddii shar iigu jiro, Ilaahay subxaana watacaala ha iga qabto. Haddii khayr iyo wanaag uu noogu jirona, Ilaahay hana siiyo. Laakiin taageeradeyda waxaan u caddaynayaa halkan aanan ku celini hadda iyo jeerba, aniga inaan taaganahay, sanduuqaygana halkaas uu tegi doono, kurahaygana halkaas uu ka dhici doono. Midnimo cidna waan u socdaa, kala fiijis iyo kala tag cid iyo qalalaase iyo rabshad kale uma socdi. Waxaan idin leeyahay tafadal biixsaanikum bifadlikum, garab ha laygu siiyo. Adduunyadan ayaa garab liska maaragtay qofka inta adduunyada joogto amaad baryaysaa. Cawad haddaad dhimato, godka aad ku hoyato, wax kale aad qofka aad ka baryayso ama aad ka mudanayso malaha. Marka press conference-kan waxaan ka sheegayaa oon ka caddaynayaa cid Allah cidda kurihiisa uu yaalo Hulluuqo. Gaar ahaan waxaan aad oola hadlayaa dhalinyarada. Ani qabiilkuma socdi, qabiilkuma taagni. Waxaan u socdo waa dhalinyaranimo. Qabiil uma socdi, dhalinyaranimo aan u socdaa. Dhalinyarada waxaan idin leeyahay, halay caddeeyo garabkiina maaragtay, halay istaago, garabkayga hala istaago oo maaragtay inigana agtayda ka soo dhawaada, anigana agtiina ayaan ka dhawaanaya. Marka intaas ayaan idin caddayni, intaas ayaan jeclaystay in maanta aan bulshada usoo bandhigo. Ilaahay subxaana watacaala acmaasha iyo khayraadka ha naga aqbalo. Waxaan leeyahay sowm maqbuul, Ramadaan kariim. Acmaasha iyo maaragtay khayraadkana Ilaahay subxaana watacaala ha naga aqbalo. Ilaahay ha nagu daro intii soonkooda la aqbalay, cibaadadooda la aqbalay, ee ka faa'iidaysteen bishan ayada ah. Runtii bishan bil maaragtay qayli iyo qalalaasa iyo maaragtay meelo xun la fadhiisan lahay ma aha. Ilaahay maaragtay subxaana watacaala haynoo dambi dhaafo annaga iyo waalidiinteennaba. Waxaan idin leeyahay marka acmaasha khayraadka ah Ilaahay subxaana watacaala ha naga aqbalo. Kulanti dambe oo maaragtay oo dambe ayaan idin leeyahay, waanan insha Allahu tacaala waan soconi doonaa. Waxaa kale halkan aan ka caddaynaya oon sheegayaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli uu ka noqdo, reer Hulluuqo gaar ahaan waxaan u sheegayaa in aan kusoo socdo, aan maaragtay haddii Ilaahay subxana watacaala raalli uu ka noqdo, 2 beri kadib ama 3 maalin kadib in aan halkaasaan u socdo oo rally aan ka samayni doono oo mobilization aan soo samayni doono oo dadka aan soo dhexmari doono, anigoo maaragtay ka codsanaya kurahooda. Maxaa yeelay waxa aad wax ku bedeli karto waa kuraha. Hadda waad arkaysaan, waxaan ka caawanaynaa leadership, bad leadership ayaan ka caawanaynaa. Bad leadershipna iskama imaato, annaga ayaa keennaa. Marka waxaan idin leeyahay waa idinku soo socdaa reer Hulluuqo. Waxaan idinka mudanahay soo dhaweys inaad ii soo dhaweysaan, walaalnimo aad ii muujisaan. Taageeradaydana dhammaan waxaan leeyahay inta nafaas helayso iyo inta kale waxaan leeyahay ballanteenna waa Hulluuqo. Haddii Ilaahi subxaana watacaala raalli uu ka noqdo, taarikh 15 halkaas ayaan ku kulmaynaa biidni Illahi albaari. Acmaasha khayraadkan Ilahi subxaana watacaala naga aqbalo. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.